Dee odayaasha sidii aan isku ogeyn haddaana odayaashii yaryarka haddaan nahay, maxaad dhahdeen? Wax la meelaha lagu celcelin kara ma jiro, dadka lasoo gudbiyo. Marka maadaama qoyska hoose aan annaka isxakamaan weyn, eeg ininka baan lagu soo samaynaa. Taladana way ogolyihiin nin kasta oo gogol dhigta oo Cawdaaqe oo yiri wax baan rabaa, talada Cawdaaq wuu ogolyahay. Marka ninkan Maxamed Yarow Carayse yaan Cawdaaqow inii keenay, qoyskuu ka soo bilaabay ilaa maanta uu soo gaaro Cawdaaq, ninkaasaan nagu soo sinay. Maxaan rabaa arrinta inaan ku wareejiyo duqi Reeyaxye, isagana arrinta wuu ka warqabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meel uu tegin yarkan ma laha, waanad garanaysaa. Waana Yarow Carays, Cabdi Carays, ninkii baarlamaan ka bilaawday buu ahaa. Wixii uu qabtayna ama uu galayna waad og tihiin Cawdaqow. Kolka wiilkan waa kan, wuuna hawooday, dow wuu hawooday, wuu hala reebay, haddana wuu soo laba kacleeyey, wuu hawooday, hawadana rag buu u yahay. Cawdaq unbaa u taallaa siduu ka dhihi. Cawdaq ba u keentay arrintiisa. Cawdaqow, waa inaad ku soo dhowaato wiilkan aduu ku imaaday, applicationka kuu keentay, wuuna soo gaarsiiyey inaad guddoonto ood maqasho. Waan ku maqlay un weeye. Cawdaaq buu ka mid yahay wiilasha Cawdaaq ee la gudbinhayey uu ka mid yahay ee la qaadahayey applicationkooda. Miiska un baana yaa nin walbo iyo lagu hari ama lagu marin. Cawdaq bay u taallaa xakaamadii, waanu Cawdaaq. Ku soo dhowow Cawdaaqow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan applicationkii la soo gudbiyey, maxaa horta Cawdaq, horta waa mahadsantahay saad noo soo ajiibteen codsiga maarta aan ka codsanay inaad noo imaataan. Khayr Alla idin siiyo. Waxaa mahad mudan sidoo kale dadweynaha halkan nala fadhiyaan, beesha Yaxye oo maanta applicationka wado, ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Marka waxaa weeyaan, adeerayaal, horta waxaa weeye waan ognaa culays weyn baa idin saaran. Nin alla ninkii soo hawoodo inigaa ladii keeni. Hawadii haddaan soo hawoonay, wax baan u kallifaa inaan soo hawoon anaga, inigaa wax ka dhihi doontaan. Waxaan arkaysaan Yaxye isdaba orodkan iyo maaragtay istaaganayto badanaa waxaa sababaa weli muu xasilin siyaasad ahaan. Cawdaq muu xasilin, Yaxyna muu xasilin. Muxuu ku xasilin? Weli may helin nin ay ku xasilaan siyaasad ahaan. Weli Cawdaq muu helin, weli Yaxyna muu helin. Haddii la xasili lahaa oo la heli lahaa madax lagu xasilo, buuqan idin maana keeneen, maana soo istaageen, maana idin dhibeen. Laakiin mar alla markii aan idiin imaanayno, waxaan dareemaynaa war weli Yaxye muu xasiline, wax waa weli ka maqane, ama dowladda kore kaga maqnaata ama dowladda hoose kaga maqnaata, weli mee xasilin. Waxa waa baahi baa jirtaa meesha, kuleel baa jira dadkan kicinaaye. Inaa horta na fahamtaan, Ilaahay baa maarata awoodda iskale oo maarata xasilin kara ummadda NATO. Laakiin waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu maanta sababo in la helo nin Yaxyo idil iyo Cawdaq idil ay ku xasilaan, ay ku degaan in la hela laga yaabaa. Marka ummadda markaan soo kacana hana la yaabina waxba annaga na kicina oo leenahay war wax waa maqan, cidda ka maqan ee Cawdaq wax baa ka maqan, Yaxyo wax baa ka maqan, tolweyni dadweyne wax baa ka maqan. Waxaas baan doonaynaa. Laga yaabaa berika maalin inaad heshaan ama ani aan ahaado ninkii Cawdaq dadweynahan iyo maaragtay Yaxyanada ku xasi lahayn oo mar dambe ladii imaanin doonin. Sababtoo ah haddaan helno nin amuurihii cidda fuliyo, haddaan helno nin danihii cidda hadday tahay magaad dadka bixinaya dadka la bixiyo, fiiga carruurtan ka bixiyo, horumar keeno, anaga hataa maan istaageen. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa safartan 2022 in ayna rafaadin oo aad heshaan nin mar dambe oo maaragtay loo fiirsanaynin oo ummadda keliya ka tashato oo ay keensato. Marka Cawdaqa waxaa nala yaabina baahida waxaa keenaysa xasilaadda weli yaa la xasilin. Sheeko waxaa jirta Ingiriiska badanaa isaga wuxuu fiiriyaa jawiga iyo deegaanka marka ayuu fiiriyaa. Marka waxaa jirta maamaha dhehayso, "You will kiss several frogs before you get Mr. Right." Inta weli qofta dumarka markay nin raadinaysa, lakin waxaa waye sheeka waxaa waaye jacayl, lakin waxaa laga wadaa intaas qoftii ay shukaansani kana shukaansani kana shukaansani kana, laakiin marka ugu dambe waxaa laga yaabaa in hesho qof ay ku xasisho, ay ku degto oo reerka kale ay ku dhaqato. Marka hadda waxa socda waa taasun: kan tijaabi, kan tijaabi, kan beri, shantan tijaabi, shanta kale ku kala tijaabin. Laakiin marka ugu dambe Ilaahay wuxuu qadiri doonaa in la helo Cawdaq laga helo ama Yaxya laga helo in nin ku xasisho ciddanayto, mar dambe maaragtay dhibaatooyin fara badan san oo kale ama culays idin soo saari doonin. Marka intaasaan kaga baxay, wabillahi tawfiiq. Anaga maanta applicationkayga Yaxye aan u keensaday, inigana idiin keensaday, inigoo.
Il naxariiste nagu fiirinayo inaad applicationkeena aad heshaan. Maxaan aniga Cawdaq u qaban doonaa u dambe? Ani waxaan ahay nin mutacalim xagga siyaasadda ka shaqeeyaan ahay. Intaan weli u gudbinin, arrin yar inaan idin sheego. Nin waxaan ahay mutacalin ah oo maaragtay xagga kusoo takhasusay siyaasadaha iyo xagga soodimaha. Cawdaq dhulkiisana haddaad arkaysaan xoogo culeys culeys baa saaran. Hadda maalin waxaan la joogay guddi oo baarayaan arrimaha dhulkaan la fadhiyay maalin hore. Waxaad arkay qaladaad badan ay sameeyeen. Markaad fiirisid maapka, aad fiirisid qaladaad badan ay sameeyeen, arkaysa dadka maapka sameeyeen qaladaad badan bay sameeyeen. Meesha ayada aan fadhinay ayaa lagu saxayay, laakiin Gaaris lama keenin. Tii waxay Tana River aniga la joogay. Markaas sita waxaa laga yaabaa qaladaadkan hadda aad arkaysaan oo soodimaha lagu isku haysto in dad uu keenay, laakiin way imaan doonaan. Marka waxay la xajoodaan oo martay la fariistaan nimanka chiefafkay la fariistaan nimanka ayaga markaa tilmaamay inta soodinta anaa iskale, buurta anaa leh, jidka anaa leh, weykabtan anaa iskale, wax walba meesha ku qoran yahay, lagtan anaa iskale, kabtan ku kala goonaa, chiefafkaa loo yeeri doonaa. Marka hadhow dambe sanadka 2023 doorasho markay dhammaato yaa la samayn doonaa isbeddelka xagga soodimaha. Haddii inay haysanin kusoo takhasusay arrimaha saytow, dhul badan waxaa jira hadhuu tegi doono. Laakiin waxaa loo baahan yahay qof fahamsan qabkii loo difaaci lahaa, qofkii maaragtay arrimahaas lagu hortagi lahaa. Maalin hore markaan sameynay censuska la sameynayay, marka censuska la sameynayay xoogo qaladaad dhacay, tiradii Cawda hoos buu u dhacay. Taasa waxay keeni doontaa in Balambala laga takhaluso haddii aan la sixin tirada saytow. Ama tirada keliya lama fiirinaye, waxaa jirta siyaabo kale oo lagu xalin kara arrintaas. Arrinkaan fahamsanay maadaama aan la shaqeyno guddiga doorashada, la shaqeyno iyo soodimaha, waxaa jirta siyaabo kale lagu xalin kara arrimahaas noocaas. Marka inigoo taa fiirinaysaan khibraddan u leeyahay oo beri kamina difaacayo iyo Balambala waa meesha aan ka dhashay, waa meel dadweynihii ay degan yihiin. Haddii aad rabtaan dowladda beri kamaan dhalayso cidda haddaad rabta inay noqoto, waxaan rabnaa dadkaas sito, ummadda sito inay soo wada baxaan, ummadda hadda Balambala degan inay soo wada baxaan, 100% ee doorashada codka ay dhiibtaan baa rabtaan. Sidee lagu heli waaya taasito? Waa inaad siisaan qof markaa ayada ah dadka ummadda soo bixin karo oo kura u ridi karaan. Haddaad caburisaan governor, waxaa laga yaabaa ninkii uu geeyey inuu keeno 5000 ama 6000 ama 8000 uu kusoo galo, laakiin adi maxaad kula xisaabtami deegaamada kale? Because deegaanta walaalada waxaa laga yaabaa 100% inay keenaan, 100% inay keenaan waa 50,000, 50,000. Intan waxaa laga yaabaa in laga keeno 20,000, xaggana 30,000 laga keeno. Laakiin tan oo la rabay 100% inuu ka helo, haddii qof kale aa geysaan ay dadkii soo bixi waayaan, ee imaadaan 5000 ama 6000 ee imaadaan, oo qofka MP labaad uu soo galo, dan uma aha governorga, codkii la rabay governor ma soo baxayo. Taasna markasta madaxa ku haya. Marka fiiriya dadkan ummadda yaa soo bixini karaa, doorashada say u soo bixi karaan, ummaddan maxay dareensan yihiin, maxay u baahan yihiin, inaad taas ayadana fiirsaan. Wabillahi tawfiiq. Odaygeena ku wareejinaya Yaxya, billahi khiraad.
Waxaan waa Cawdaaq. Waxaan hadda aad applicationka u keentay ama kan u keenay ama kan kale u keenay ama kan hadda soo socda u keenahayo waa Cawdaaq. Cawdaaq wax u reeb, wax u hambee. Reeyaxyow, ha ku tumaneen Cawdaaq. Cawdaaq ha ku tumaneen. Cawdaaq wax u hambee, Cawdaaq wax u hambee, Cawdaaq wax u hambee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantihiin 100%. Hadda waxaan u malayn dadkan liigama turjumaanayo, ruuxan waa hebel, ruuxan waa hebel nilama dhahaayo. Dadkan meesha joogaba dad yaroo dhallinyaro ma ogiyo, kulli waan garanaynaa. Waan maqlaynaa warkiina. Warkiina waxaa weye waa application iyo meeshaasaan rabaae applicationka ha laga qaado. Annakana hadda maanta application qaad ma ogiy, waxaan dhahayna hebelow meeshaasaan ku siinay ma taallo. Sababka waxaa wey way dambaysaa meeshan yaa u qalmaa iyo yaan siinaa. Waa wax u taallo guddi fara badan oo ilaa lixdameeyo dhan ilaa 50 iyo dhowr ruux oo dhan guddigaasaa ka shaqayn doono. Meeshaa Balanbalaa la dhaho yaa u qalmi karaa oo la siin doonaa way imaan doontaa. Kuraasta cidda ruuxee maanta cidda hoggaamin karaa way imaan doontaa, ayadoo shayaalo fara badan loo fiirin doonaa hadduu Alla yidhaah. Shayaalo fara badan baa loo fiirin doonaa, wax fara badan oo la eegi doonaa jiro. Anigu waan ka warqabnaa oo waan ognahay duqey haddaan nahay ina yarow Carays inuu Balanbala had iyo jeerba uu dhex socday waan ka warqabnaayoo ma moogin, miidhiyahaabaan ku aragnayba, war la'aan ma nihin. Laakiin maanta waxaa weeye war walaalow applicationka iga qaado oo wiilasha Cawdaaq baan ka mid ah. Runtiina waxaa weeye hadalka Uu ku hadlay Maxamed Yarow waa hadal aad u qiimo badan. Nin la arko oo cidda ka dhashayna kolkuu application dhiibaya, cidda waxay soo saartaan diyaar u ahay unbuu leey. Hal ninoo yidhi cidda waan diidi oo saan rabaan ku socon lama hayo. Horta wiilasha way mahadsan yihiin, maadaamo cidda ay ku kalsoon yihiin, waxay soo saartana diyaar ay u yihiin, waa raganimo, taasaaba guul u ahba. Waxaan idin leenahay waan maqalnay warkiinna, applicationkana waan qaadnay. Wiilasha cidda meesha lagu kala reebi unbuu applicationka tegi hadduu Alla yidhaahdo. Halkaa natiijada ka soo baxdana idinkana ku kalsoonaada. Halkaa natiijada ka soo baxdaa khayr idin eh. Haddii asaga la soo qaado Maxamed Yarow, alxamdulilah, waan ogna Maxamed Yarow duqi Yarow ahaa, Yarow Cariisuux, taarikh buu ku leeyahay Balambala, waan ka warqabnaa, wax ma og ma laha. Weliba dadka annaga reer Balambala aad baan usii garanaynaa. Haddii asaga lasoo saaro waa khayr, walaalihiisa kale waa inay ku raacaan. Haddii walaalihii nin ka mid a lasoo saarana, asagana waa inuu ku raaco. Laakiin applicationka waan qaadnay, insha Allahu tacaala waana geynaynaa hadduu Alla yidhaha geedka. Wax alla wakhtigana ugu dambeeyaaye, wax alla wixii ka soo bixi doono oo kolkii la fadhiisto guddiga uu fadhiisto, fadhiyaalka way socdaane, waa in laga warsugo. Waxaan ka taa waa taa. Waxaan ugu baaqaynaa ciddeennan aan ka dhalannay, dadka soo hawooday ma xuma. War dadka maxay u hawoodeen wax dhihi kara ma laha. Sababka waxaa weeye waxay tusin ciddi mutacalimiin inay leedahay, mutacalimiinteeda inay fara badatay yay tusin. Maanta haddii la yidhaahdo jaamacad islaami wixii ka soo baxaa meel baa la furiyo, applicationka hala keenta haddii la dhaho, 100 ruux way keeni oo ciddana ka mid ah. Laakiin ciddii inay hawooto wax ku ceebin kara ma laha. Wax dhihi kara war maxay u hawooday hebel, muxuu u hawooday hebel, muxuu u hawooday ma jiro. Laakiin muhimka waxaa waay in matokiyooda cidda laga warsugo, buuqbuuq fara badan iyo qayle fara badanna aanan la gelin, ciddana warkeeda in laga warsugo insha Allahu tacaala. Khayr baana ka soo bixi doonaa. Waad mahadsan tihiin ree aabbahayow, fadhigiina aad noogu yeerteen 100%. Shanqaryarida iyo huduuga iyo xasiloonida shirka uu qabaan inigu mahadnaqaynaa. Wakhtigana hadda 2 saac annakaa dalbannay, ma ogi wax cidda ay noo dalabtay ma aha, wax cidda ay noo dalabtay ma annakaa dalbannay. Waxaan lahayn fadhiyaalo kale, waxaan idhi bal ciddina applicationka aad ka qaadiin oo aad aragtiina, fadhiyaalka kalena aad ka qayb geshiina. Ma ogi waxaan idinka hadda aadna soo dedejiseen ma ahee, waa wakti annaka aan qabsannay. Allah idan barakeeyo. Wasala Allahu calaa Maxamedin wacala ali.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. Waa mahadsantihiin yeeridan aan noo yeerteen, anninkan aan soo ajiibnay. Anigu aqoon badan baan u qabaa Maxamed Yarow Carees. Beriga hore berisamaadka hore isku qoyska hoose asla ahayn, haddaba isku qoyska hoose asla nahay, wiil iyo waalid baan isku nahay. Kuma xumid codsiga aad soo codsatay. Marka annaka maxaa nahay odayaashii Awdaaq geedka kore joogeen, intaasoo application baa nagu soo dhici inaan qaad. Maxaa ninka daa diido duqba uma noqonaysa, taladaas ma yeelay. Waa inaad keento, aad keento oo bacdi laga tashado. Waxna waa hal gambar ah, ninka Ilahay u nasay unbaa qaadi doonaa. Ilaa codsiga hadda aad keenteen iyo sidii loo keenhayo ninka iyo kuwii naga horreeyeenbo taladeeda waa iska fiican. Maxaa yeele ninka nin dhahaya aniga waan isku filanahay ma jirto. Nin kastaba tolkiisa buu codsi u geysana, waxaasaan rabaa, haddii walaalkay la siiyana waa okay, haddii ani la siiyana waa okay unbuu leeyahay. Marka nasiibkaadaa ka qaadanaysaa Maxamed Yarow, waana kuu ducaynaynaa. Marka insha Allahu taala waqtigaa ka dhiman, waqtigan Allah hana gaarsiiyo. Hadda anaga dhaaro geedka waan fariisanay odayaasha. Maxaa anaga odayaasha maxaan kana geed ka kooban nahay 33, intaasoo mutacallim baa ku jirtaa, kuwo kalaa ku jiraan. Adida sidoo sheekha sheegay 50 ama iyo something, 60 yaan nahay. Waxaan dhahnay bishan hadda maanta taarikh 5-ta ah awalkeeda ilaa taarikh 30 iyo application yuu socon. Taarikh 1 bisha sagaalaad wax application la qaadi ma leh. Ninka intaas keenta unbaa la maqli oo la dhihi hebel baa keenta, hebel yaan qaadanaa. Wixii intaa ka dambe wax lagala hadli male. Ninka iska xoog isaga iska foljiba iska guuri jira. Marka hore baadiyaha maxaa inkoo saansanin ba iska guuri jireen. Ninka iska guuraya waa gaarkeeda. Ilaa middan maxaa weeyo, waa saankii cidda ay saansatay.
Waana ku mahadsantihiin. Allahna barakeeyo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum. Waan maqalnay.
Waad mahadsantihiin odayaashan ree awowgey, sida xasiloonida iyo qiimaha aad noogu soo yeerteen ama aad u fadhiisateen. Meelo badan baan ka qayb gelaynay, duqoowda way yaryayaxi jireen oo buuq badan iyo haween iyo wax baa la keeni jiray. Aad iyo aad sidana oga fiican asturaal eh. Taasaan idinku mahadcelinaya marka u hore. Tan labaad, wiilka mutacalimka ee hadda joogsaday ani aqoon uma qabin, laakiin aabbihiisaan garanay. Bari baan xaggaas iyo Dhuujis baa Aadan Sugow ka joogsaday. Balambala laba goor baan tage, labadaba hoteelkoodaan tage. Haydhaafin maa la dhahay, labadaba hoteelkoodaan yaan taga, aan seexday. Beri horena saasoo kalean ahaa. Waa nin aqoon leh, wuxuu nagu anfacaba had intii yareede uu noo warramayo, macquul oo la yaqaano isaga iyo ciddoo dhanba. Taasna waan idinku mahadcelin. Tan labaad, warka annaga wuu iska gaabay. Application baa keenteen, applicationkana asag uma horeeya, wiilal badan oo Caawdaaq baa horaan keeneen. Jidkii wiilasha Caawdaaq la mariye unbaa isagana la marin. Waa laga qaadi, farax baa looga qaadi, niyo fiican baa looga qaadi. Markii wax la sigsigayni oo yaan siinaa iyo yaa fiican yaan ku habboonta la dhihi way dambaysaa. Waad soo dhowaynaysiin, chairmanka noogu horreeye kaa unbaa ayidaynaa. Caawdaaqna golo laga haguu qabaa oo laga maamuli doono, golaha unbaa lagu hirani, annagoo dhan aan ku wala hiranaynaa. Soo dhowaada, niyo fiican iyo ismaqal fiicanna ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdulilah, Ilaahay baan u mahad noqoynaa namcadan faraha badan, caafimaadkan, quraxdan Ilaahaygi noo yeela baan yaan ku mahadinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, beesha ree aabbaha ee noo yeertay, waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaad ka dhawaajiseen wax jiro oo ama jiri doono, iska soconi doono intuu un wax naga dambeeyo. Dad badan oo na soo hoggaaminay oo madax ahaa oo waxyaalahan ayta u fariisanahayaan maanta ayaan la haynin. Dad kalaa soo galay, leynkii soo galay, sidan bay isku daba yaali doontaa intuu wax naga dhaqan. Arrintan aad keenteen kolley waa wax jiro ama jiri doono, wax cusuban ma aha, laakiin dadka ayaa markaa hadba ninkii markaa soo joogsado oo hor leh waa cusuban yahay. Ina Yarow Carees arrinkaa hadda uu ka dhawaajiyey aad buu noo taabtay, khaasatan wixii Caawdaaq dantiisa ahaan lahayd ee dan Caawdaaq ahaan lahayd buu ka dhawaajiyey oo ka hadle eenan u baahnayn. Laakiin nimanka musharaxiinta ee markii hore ay soo joogsanayeen suuqa ay ismariyaan, markii kalena meelaha Nairobi ay iska galaan, ma ogeenu saa samayn doono hadduu Ilaahay u kaso. Ilaa ballanyaha waa iska qaadaanoo markii dambena ma ogeysa ay noqoni doonto. Ilaa wuxuu hadda uu ka dhawaajiyey wax dan Caawdaaq ahayd, Caawdaaq u baahnaa. Dhibkana haysto hadda maanta sida uu ka dhawaajiyey, meelaha laga yaaba in looga fafakan lahay buu ka hadlay. Waa nin xoogaale, waa nin mutacalime, waa nin taliye e, waa dadkii soo talin jiray waaye. Dalka Caawdaaq ee ummaddan ay ku dhaqneed, dadkan waa xoolo dhaqasha. Annagu lo' baan soo raaci jirnay, lo' baan jil u rari jirnay, wax baan soo samayni jirnay. Dalka markaan saa u fiirino, waxa na haasto aad baan ooga qayroonnaa. Dheertu meeshan la dhaho gugulagdaadka ablaha ayaan loo dejinay. Annagoo saddex ulood baan hayn, laba ulood ree aabbahay reexee iyo ul ree Siciid oo looda awowga ahay Sabul oo taannagana ay ku jirtay. Wiil baa libaax nooga qaaday, ree aabbahay reexaye yaa libaax nooga qaaday. Laba nin, mid ijaari asaga ahayn, hadda sidaa umaanu garan ma lood hadda dadkii kala lahay waxa ma garanayay. Saddex gamaasaan ahayn, gamaasta u bixeyso oo hoose yaay ahayn, ablaha dhexdiisaan fadhin.
Looda bannaanka adablahay daaqaysa wataa libaaxi intuu meel ku imaada ma wiil baa libaax nagaga qaaday. Waan ka ridnay adig wiilkii rati baa loo keeno oo nagala qaaday, lugtuu qabtay weliba. Dhulku sidaa ahaan garanayno meesha ciddana ay joogtay yaa maantana hadda yaa loo imaaday, maxay ahayd, Cabsamid baalki muxuu yaa la imaaday oo jidkan dhow ee lagu leeyahay annagaa iskale, Kabtan Malin lagu leeyahay annagaa iskale, waxaasoo dhan ka soo baxaya, yani Gaaris dhexdeedaba lagu leeyahay annagaaba iskaleba. Wixii aan ku leenahood maanta aanan lahayn haddaad sii fiiriso dhulka hadda wax saa u yaqaano oo kaba mire mire dhaliyo in la helo waa loo baahan yahay. Waxaa xaqiiqe eh annagu hadda maanta markaan odayaalkii ciddii aan nahay oo toddoba oday aan nahay, waxaa nala siman hadda maanta aan aruurinahayno waa application matokeyona way dambaysaa, laakiin waxaa aad u fiicnaan lahayd dadka qoys walbo asiga intuu tashado oo wax kala sigsigeeyo inuu wixii habboon uu maaragtaaye soo dhameeyo, uu geedka la imaado. Shan, lix, afar, shan, laba, saddex hadday qoyskiiba ka joogsato, annaga nafta annaga hadhow rafaada, eedana way nagu badan. Ilaa hala ogaado, caawda ka ogaado. Anna hadda Aadam Cali meeshan hadda maanta applicationka faraha badan ka imaada Balambala sidaan ku tagnay ee ninka hadda maanta ku jiro siduu ku tagay caawda wuu garan. Mahad weyn oo bilaaran baana celinaynaa, maxaa yeelay wiil diyaarad intii loogu kaabeengareeyey oo Caabudwaaq waxaa jira ina Cumar Shuuri baa jira ee duqowda Caabudwaaq ee madaxda ahayd, diyaarad ay meel ku tageen oo meel labaad ku tageen oo meel saddexaad ku tageen. Muwaafaqa unbaana sidaa lagu gaaray. Muwaafaqada horta Allah ha keeno. Maalintaa muwaafaqadii sidaa lagu gaaray, maanta wax baa ka yar qaqaldana. Muwaafaqa horta aan ku dadaalna, muwaafaqa Allah ha keeno. Laakiin waxaa xaqiiqo eh wiil Caabudwaaq meeshu ka soo galo waa wiil Caabudwaaq, wiil Caabudwaaq meeshuu ka soo galabo waa wiil Caabudwaaq. Annagu haddaan odayaalkii nahay waxaan ku kalsoonnahay oon xaqiiqo eh inaan Caabudwaaq hadhow qoys kastaba wax alla wixii loo hambeeyo oo la siiyeyna inuu ku qancay, qoyska la yidhaahdo maanta iska joogna inuu ku qancay. Taasaan horta aad u aaminsannahay, taasna ha jirto. Nin walbana caloosha ku qabsado, nin wala oo application keeno oo wiil Caabudwaaq eh ha ogaado, ama ha sarreeyo oo ha ahaado gafana ama ha ahaado MP, inuu golo Caabudwaaq ku soo socdo waa xaqiiqa. Ha ogaado inuu Caabudwaaq ku soo socdo oo Caawdaaqna wuxuu dhaho uu qaato, oonan bijibiji iyo duurwareeg iyo anaa kan eh iyo waxaan lala imaanin. Annagana inuu Ilaahay na waafajiyo, faatahaha noogula maro wixii xaq eh inuu Ilaahay na waafajiyo, oonan kala jeclaysi iyo heblow iyo kanaa ree hebel iyo ina Mukhtaar Ibraahin hadduu application uu keenso, aabiis meesha uu taagan yaho uu ogu jiro Caabudwaaq, walaalkiis hadduu keensana, annaga waxaan maanta u baahannahay dhalaan ku jirnaa dhala habuuran inaan intaanaan gaarin inaan dhaladaas afurka aan ka tuurno oo aan danaha annaga aan soo ceshanno. Wax gambar oo naga maqnaa maanta ma jiro, halkoo gambar oo naga maqnaa ma jiro, ku kale iyo ku hooseba. 26 baan ka helnay kansal keli. Waxoogaana waxaa u malaysaa ciddii inay yaraha liidan tahay oo hoos yar jirtaad u malaysaa, laakiin waxaa ka fiican magaca wax weyn eh, magaca yaa wax weyn manfaca wax yar lisa siiyey qiimo kuma fadha. Magaca aad u bilaaran, magacaasaa had aad u weyn. Ilaa ciddii waxaad malaysaa baahideeda had maanta inay badatay oo baahi badan ay sheegan hayso yaad u malaysaa. Waxaan sheegaynaa oo xaqiiqo eh oo duqowda iga horreyn intaa hadalbadni baan ugu dare. Applicationka yarka waa la qaaday, kuwii la qaaday unbuu ka mid yahay. Taladii Caawdaaqna kolley dhexduu kaga jiraa. Waanaad mahadsantihiin, soo dhoweyn wanaagsan, amin fiican baan meeshan imaanay. Wakhtiyaa nagu socdaa, annaga naftaana meelo kale nagala sugayaa. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan uni mahad celinaynaa. Reer Boqor baa tihiin, cidnihii Caabudwaaq baa tihiin, madaxda Caabudwaaq baa tihiin. Xaqiiqadii ree aabbahay ree Yaxyow indha waxaa la yidhahda isku hurdaana kalama hurdaan. Riya ida keli haddaad qumiso waa ku rafaada, laakiin laba xaba keli haddaad labada xaba aad ku horeriso idaa waa iska qulqulayn, ma fiirinayna gadaal kuwa amay daba socdaan. Caabudwaaq hoggaan fiican haddaad noqotiin, Caabudwaaq isma qaqabsadeen, xaqiiqa isma qaqabsadeen Caabudwaaq haddaad hoggaan wanaagsan aad noqotiin. Caawdaaqna wax alla wixii fiican inagu muwa nila ogol yahayba. Runtii markii loo kaco, alla wixii fiican oo wanaagsan oo kursi oo culus inagu nila ogol. Marka Caabudwaaq waxaa loo baahan yahay Madaxda meeshan madax baa fadhiya, madax baa meeshan fadhiya. Inuu lisla hadlo oo Cawdaaq waddo fiican lagu hogaamiyo oo ninka markuu qaldan yahay waa qaldan tahay la dhaho waa muhiim. Cawdaaq waryaha, Cawdaaq shaqa ka qabo. Haddaad ka qaban wayso, haddii wiil shalay Cawdaaq keeno maa tahay, ciddaan baa golban soo maaho. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ani waxaan idin hubaa oo xaqiiqee intaasoo nina wuu ka horreeyey ninkan. Waxaa weeye annaga dhul dad wuu iska dhalan, laakiin dhul lama helayo. Dhul haddii lagaa dhaca lama helayo. Ninkan hadda wax fiican buu noo sheegay oo dadka barkii weliba inuu ogeyn ba la arkaba oo hadda meejan lagu maqlay. Ninkaas waxaa weeye nin wax yaqaano, waa meeluhu ka hadlayna waad maqlayseen. Cawdaaqow, ani waxay ila tahay ninkaa in la fiiriyo. Kollaba waa la isugu tegi doonaa. Ani dadka meesha tagahayaan ku jiraa, waa ogsoontihiin. Laakiin ninka markuu hadal ku hadlo, hadal bilaadanka dhegtiisa geli baa jiraa. Maxaa yeele Cawdaaq dhul buu u baahan yahay. Dhulkii wax ka sheegay. Rag baa ku jiray. Cabdikey hadda waa nin fiican baa la dhahay, laakiin intaa wuu ku jiray, 5 sano uu ku jiray dhulkaan isagun baa la isku weystay. Saangiini muu haynin barwada hadda ninkan u haya muu haynin. Bal sida ani intaasan kaga bixin ninka Cawdaaqow, odayaalkiiow, inaad il kale ku fiirisin.
Aad jecel oo muslin ah oo kolkii la aadaamo masaajidka laga hormaraynin waaye xaggii salaada. Midda labaad, dhulkan hadda Cawdaaqow maanta Cawdaaq uu sheegan hayo ee jidkan Sheel Guuleed iyo Laameyda u dhaxayso ee la leeyahay hebel baa qabtay, hebel baa qabtay. Kow ninkii dhex istaagay German looga dhigay anigu ahaa. Ninkii markaan German noqday Cawdaaq oo dhan meesha uu aaday, berigaa weriyuu ahaa. Ninkii isa soo bixiyey annaga oo intaan ari qalannay sheeb kore oona dhoweyn joogno, ninkii intuu noo imaaday idaacada intuu warka naga duubay idaacada ka sii daayuu ahaa ee yiray ciidan waa ciiddii aan ku dhashay, nimaan ooga cabsan ma leh. Dhaartii gabdhaa dhaheen war meeshan idaacada ah ka duubi amii lagugu qabsadaa, waa ciiddaan ku dhashay. Intuu carrada daruu yirtan anaa ku dhashay, ama aan ku shaqo waayo ama promotion aan ku helo, middan maanta mid aan ka cabsan maha, inigana iimiina yeerin buu yidhi. Intuu gaari la imaaday yuu duubay dhulkii oo dhanna wuu sawirtay. Wanaaggaas oo badan buu berigaa horta yuu sameeyey. Berigaasna siyaasad muuse rabin, nin shaqaaloo wariyuu ahaa. Shaqadan hadda uu ku jirana muuse joogin. Aad baan berigaa ugu mahad celinay. Hadduu Ilaahay meesha u qoro oo uu helo nin, waxaan qabaa dalka iyo dadka anfici inuu yahay, laakiin talada Cawdaaq weynaa iska leh. Marka maadaama talada Cawdaaq uu leeyahay, annaga waxeenna waa un codsi. Maxamed Yarow, Cawdaaqow, inaa il rixin ku fiirisaan kaa codsanaynaa. Midda labaad, duqeyda Cawdaaq in loo turo waa mid meesha ku jirto oo sababta ah soo hadda ugaaska uu sheega Mukhtaar waa run, hadalkuu ka dhawaajo oo hadal jiro. Waxaa wanaagsan duqeyda naftooda in loo fududeeyo oo mid iyo laba loola imaado, ilaa wixii hadday isdaba socoto odayaashii ayagana way rafaadayeen runtii. Marka waxaan leeyahay duqeyda aan garab istaagno, aan la shaqayno, ma aragtay, aan ka garab muuqanno, aanna u fududayno. Duqeydana waxaan leeyahay xil baad qaadeen weyn, Ilaahay xilka midaad si fiican u gudateen haniiga dhigo, Allah niigu garab galo. Odayaalaad tihiine xil aad ma aragtay Cawdaa ku hogaamisiin oo waajibkiina aad gudatiin, inagana Allah haniiga dhigo. Aniga hadalkay intaasaan kusoo gabagabayni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta maxaa yeelay 57 sana yaad ree Yaxya waday oo juulahayd oo kuura u ridaysay oo soo gelinaysay ama gafana ama township ama meel kastaba, intaasaad u samraysay oo wiilashaada aad ka reebaysay oo asagaa u reebaysay oo siinaysay wax alla waxay macaan ama weyn. Waad ku mahadsan tahay Cawdaqow, mahaddaa Ilaahay baa iska leh, Ilaahay ka sokow adigaa iska leh. Cawdaq, bal ku soo dhowow. Mideeda kale, wiilkan waad maqlaysay, applicationkii umbaa hadda lasoo dhiibtay. Wuxuu ku hadlayna waad maqlaysay. Cawdaqow, wuxuu ku hadlay wiilkan yar ama uu ka dhawaajiyey waad maqlaysay. Taana bal inaad Cawdaqow fiiriso ood gedgediso ood meel kastaba ka fiiriso aday ku taallaa. Tan kale, Yaxya waxaan leeyahay Wax alla wixii Cawdaaq uu ku dhammeeyo ama miiskaa tago, Cawdaaq bay u taallaa. Baloor ka war suga. Ninkii maanta la reebo, Cawdaaq baa reebay, waanu ku qanco oo meelaha ka badboodin oo ordin. Haddii la soo bixiyo, Cawdaq baa soo bixiyee, inuu Cawdaq u shaqeeyo oo Cawdaq uu danihiisa gudo oo Cawdaq uu maqlo. Siduu hadda duqan sheegay, leereba uu gelin, sida hadda kuwaana kole leereba u kicin oo Cawdaq uu shaqeeyo oo dalka uu ka shaqeeyo. Dal iyo dad baa loo baahan yahay. Dal iyo dad way tageen hadda. Intaa inuu ka shaqeeyo oo ninkii Cawdaq uu soo bixiyo ka shaqeeyo oo Cawdaq qalinka ku duugo, inuu ka shaqeeyo, Cawdaq isku dhiibo, Cawdaq daacad u noqda ayaa la rabaa. Ninkuu reebo Cawdaq inuu maqlo, Cawdaq uu ku qanco oo maqlo, ku samro yaa la rabaa. Taas awadeed waxaa nagu boorin, ree Yaxyow, isqadariya oo Cawdaq qadariya oo annagana qadariya oo midnimada qadariya, jiritaanka qadariya, qarannimada qadariya. Aad i maqla, ree Yaxyow. Waxaan waa Yaxye, laakiin Cawdaaq baa weynaan jooga. Applicationkan aan keenayno hadda way badatay. Wuu yaaban yahay Cawdaaq, aad buu u yaaban yahay, aad buu u yaaban yahay Cawdaaq, wuu yaaban yahay. Laakiin haddee waan ka dhalana, see la yeeli? Wuu qaadi, asaga unbaa xukunka iska leh. Xakamaddii Cawdaaq weeyo. Ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.